Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo sheegay in xayiraaddii laga qaaday dhoofka xoolaha, islamarkaana arrintaasi ay wax weyn ka tari doonto sicir bararka. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo kormeeray goobaha sahminta shidaalku ka socdo ee degmada Salaxley. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo ugu baaqay inay colaadda joojiyaan labada ardaa ee shaqaaqada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, qodobadaasi waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee Siilaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey kulankaasi labada dhinac dhex maray Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo nooga qayb galay.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka Somaliland, horumarinta cilaaqaadka wada shaqayneed ee labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland ka dhexeeya, sidii layskaga kaashan lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Ingiriisku ay Somaliland ka caawiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kulankan waxaa ku helinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii kulankan labageesoodkaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada kulankan lagu lafaguray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo la xidhiidha dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Saa la socotaanba, cilaaqaad taariikhi ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Ingiriiska. Iminka laftigeeda waxayna xidhiidhiya oo runtii isaga laftigeeda cilaaqaadka sii adkeeyey dadka faraha badan leh naga jooga dalkan Ingiriiska. Ingiriisku waxa weye waa wadamada inoogu mucaawinada badan leh. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay taageerada Ingiriisku ka geysto horumarka dhinac walbaba Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas xidhiirkeenu kasii adkaado mustaqbalka.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa tilmaamay.
With His Excellency the President about the UK Somaliland relationship and the various ways in which the UK is supporting development in Somaliland, supporting humanitarian relief on the drought, and supporting cooperation in other areas, including, importantly, security.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu iska xog waraysannay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee labada dal iska kaashadaan hirgelintooda.
Is very concerned about the impact of the ongoing drought to the people of Somaliland, and we commit to continuing to do what we can as a donor, working through the UN agencies to deliver the support that the people of Somaliland need to get through this difficult period.
Aad baan ugu faraxsannahay horumarka Somaliland ka taabagalay.
We have also talked about the upcoming election in Somaliland, which the UK strongly supports, and we believe there is an important opportunity for Somaliland
Si gaara waxaannu kulankan diiradda ugu saarnay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Arrimahan oo dhan si wanaagsan ayaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskula meel dhignay.
Fair, credible and freely contested election.
Dowladda Ingiriiska iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya taariikh fac weyn oo soo jireena oo labada dal ay weligoodba iska kaashanayeen dhinaca horumarka, cilaaqaadka iyo wadajirka guud ee lagu horumarinayo mandaqadan ay Somaliland ka midka tahay.
Process where we can, and to talking to the government of Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in xayiraaddii laga qaaday dhoofka xoolaha Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay wax weyn ka tari doonto sixir bararka iyo kor u kaca qiimaha sarifka doolarka. Waxaana sidaasi uu sheegay kadib markii uu kormeer ballaadhan ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa waxay kormeer ku tegeen saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa. Kormeerkan ayaa salka ku hayay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen sida ay u shaqaysa saylada caasimadda Hargeysa, iyaga oo bulshada ugu bushaareeyey in xayiraadii laga qaaday xoolaha Somaliland oo in muddo ah xayirnaa. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxa uu sheegay in xayiraadda laga qaaday xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xal u noqonayso sixir bararka dalka ka jiray muddooyinka u dambeeyey.
Ujeeddada safarkan ama socdaalkan aanu ku nimi Hargeysa sayladuna waxa uu daaran yahay oo keliya inaannu ummadda ugu bushaarayno iibkii ama dhoofkii xoolaha nool ee tegi jiray Sacuudi Carabiya oo muddo inaga xayirnaa in laynoo furay. Dadaal badan iyo baryada Ilaahay oo laynaga aqbalay kadib, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay noo oggolaadeen inaynu dirno moosinka xajka xoolihii noolaa ee aynu awalba diri jirnay. Waxaa kale oo jira dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna socdaalkii aanu dhowaan ku tagnay ee madaxweynuhu hogaaminayey waxa uu naga oggolaaday inuu si gaara ictimaado inoogu furo oo uu noqdo dal kale oo aynu xoolaha u dhoofinno, oo ganacsatada waaweyn ee Carbeed ee Sacuudi Carabiya ee sayladaheenna xoolaha wax ka iibsata ay ku soo biiraan tijaar kale oo Carbeed oo dalka Imaaraadka Carabtu leeyahay. Waxaannu isku dayaynaa inaannu sayladda xoolaha ee iibka xoolaha aanu kordhinno dhulka aynu u dhoofin karno oo aynaan ku koobnaanin intaa imanka aynu u dirno oo keliya. Waa ogtihiin, waxaynu xoolaha u dirnaa dalalka Khaliijka oo uu ugu wen yahay waddanka Sacuudi Carabiya, waddamada kale ee Cumaan, Baxrayn, Yaman, Imaaraadka, intaasoo dhan iyo Masar. Meelahaasi xoolaha aynu u dirno waxaa giddigood ka fara badan xoolaha aynu u dirno Sacuudi Carabiya. Waxaynu daydayaynaa ummado fara badan iyo dalal fara badan oo kale oo dunida ah oo u baahan xoolahaasi iyo iibkaasi inay ka qayb galaan baa jira, laakiin duruufaha ganacsi ee ku xeeran ee hadday noqon lahayd distance-ka aynu isu jirno, ama haddii ay noqon lahayd gaadiidka xoolaha qaadi lahaa, ama haddii ay noqon lahayd xidhiidhka waddamada aynu la leenahay, ayaanu doonaynaa Ilaahayna inuu inala qabto, annaguna aynu isku dayno inuu inoo fududaato oo aynu saylad intan ka ballaadhan aynu helno. Waynu ognahayoo dhaqaalaheennu dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo dad ahaanba waa lafdhaba. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Markaynu ku sheegayno lafdhabarta dhaqaalaheenna, saddexda shay ee rukun ee waaweyn ee nolosheennaba macnay ku leedahay. Xooluhu waa meesha keliya ama ugu mudan ee lacag adag dalkeenna ku soo gasho. Waa meesha ugu dhaqmaad badan oo beeraha inta aynu dhaqanno waxaa ka badan oo ka shallaa badan sida aynu u dhaqanno xoolaha ayaa badan. Waanu dhaqannaa, waanaynu cunnaa oo waynu dheefsannaa. Maanta dalkeenna waxaa ka jira sicir barar. Sicir bararkaasi waxaa qayb weyn ka ahayd xidhitaankii xoolaha laynaga xidhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa lacagta faraha badan leh ee iibka adhigaasi sayladaha ku soo gelaysaa sicir bararkaasi inay wax weyn ka tari doonto, waanay jebinaysaa, doolarkana waxay ku celin doontaa halkiisii.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu baaq nabadeed u diray Labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa qurbajooga ka soo jeeda beelaha colaadda sokeeye ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne waxa uu kula dardaarmay inaanay ka qayb qaadanin hurinta iyo holcinta dagaalkaasi. Waxaanu baaq u diray beelaha dhiigga, dhalashada iyo dhexdinta wadaaga ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu sidoo kale baaq u diray dadka waxgaradka ee ka soo jeeda deegaankaasi iyo sidoo kale xukuumadda, isagoo wasiirku u soo jeediyey guud ahaan shacabka Somaliland in loo guntado sidii loo demin lahaa colaadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Shaqaaqadaasi ma aha mid Ilaahay jeclaysanayo, mid dadku jeclaysanayana maaha, mid nololi ku soo kordhaysana maaha. Waynu garanaynaa rag 20 jira ah, 30 jira ah, 40 jira ah oo quwada oo xooga oo noloshayna garab taagan maanta ayaa ku baxaya oo ku geeriyoonaya oo ku dhimanaya. Geel maydaan kala hayn, dhiigna maydaan kala haynin, dhaqanna maydaan kala haynin. Haddii ay wax dhaceenna wax laga heshiin kari waayaa may dhicin. Wax waliba way dhacaan dunida, in laga heshiiyo weeye, inay marun arrintu go'do weeye. Wax Ilaahay jeclaysanayana inaad ku dhaqanto weeye, wax dadku kugu karaahiyeysanayana inaad subax noolba la soo toosto maaha. Kuwa ay dirirtu dhex marayso waxaanu uga yeedhaynaa, war cadhada Ilaahay ka fogaada, iska daaya dhiigga daadanaya ee aad maalin walba kicinaysaan, ee xamaasadda cusub ku kicinaysaan, ee ficilka yar ee aan waxba ahayn ee anigaa kaa mudan iyo adigaa kaa mudanahay ku dhimanaysaan, iska daaya. Qolada kale aan la hadlayaa waxa weeye qolada debadda ku nool, dadka qurbaha ku nool ee gaar ahaan deegaankaa ka soo jeeda ee labada dhinac ee ishaya si gaara uga soo jeeda. War ha ka qayb qaadanin oo dhiiggaa ha dhiiri gelinin oo maalka yar ee aad heshay inta aad soo tirito ha kaga qayb qaadanin. Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adigana waa wax kugu soo noqon doonaa, waana cuqubo adiga iyo ubadkaaga u taalla. Dhiiggaa aad daadinayso iyo ubadkaad aabbayaashood ku laynayso ee gacantaada aad ku dilayso, marka aad shilin ku bixiso dhiirigelinta dagaalkaba, waxaad qayb ka tahay ood weliba ka xun tahay ka rasaasta ridaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, intiina dabadda joogta iyo kuwiina gudaha jooga ee dagaalkaa lacagta u ururiyaa, iska daaya. Si kaloo khayr roon yeela. Waxaa ka khayr roon inaad idinku isu timaadaan, inaad erge soo dirtaan, inaad ka qayb qaadataan. Xataa waxaad Ilaahay agtiisa macno ku leedahay oo aad dadka macne ku leedahay agtiisa oo aad walaalkaa wax tartay marka aad ka kula dhashay ama ka naadeerkaaya ee ku maqlaya oo keligiia aad telefoon u soo dirto ee aad ku qanciso inaanu dagaalkaa gelin. Hal qof oo keliya haddaad ku qayb qaadato, Ilaahay agtiisana macnaad ku leedahay, bulshadana waxbaad tartay. Laakiin markaad hal qof ku dhiirigelisa dagaalkaba, walaal, naftaadana waa dulmiday, nafaha dadka oo dhanna waa dulmiday. Kaa aad dhiirigelisayna naftiisii waad halligtay. Ka durka oo ka fogaada. Kuwa doorashooyinka ku jira iyo xisbiyada waxaanu ugu yeedhaynaa, baaq keliya kuma filla, ordoo dhaqaaqa, dadka abaabula, dhex taga, ka qayb gala oo waxaad tidhaahdaan, waar istaaya, istaaya, codkiinnu wuu gaadhay, ficilkiinnuna ha gaadha baanu idinkana idin leenahay oo idiin soo jeedinaynaa. Xukuuma culimada waxaanu leenahay, si wanaagsan baa u shaqayseen, in badan baa abaartiina soo dadaasheen, laakiin colaadan marka horena waa kala qayb gasheen dowladda dadaalkii lagu daminayay. Maantana mar labaad bay u baahan tahay inaynu isu wada kaashanno oo aynu is urursanno oo aynu dagaalkaasi siduu ku joogsanayo ee kastaa aynu ka qayb galno.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa waxa uu kormeer ballaadhan ku soo maray goobaha sahaminta shidaalku uu ka socdo ee degmada Sallaxley. Faahfaahinta kormeerkaasi waxaa inoo hayaa Muuse Warsame Guuleed oo wafdigaasi la socday.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa kormeer ku tegey deegaanada ay sahaaminta shidaalku ka socoto Ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisa, ayaa sheegay in hawsha sahaminta ee ay waddo shirkadda Shiinaha ah ee DPG ay tahay mashruuca ugu ballaaran ee noociisa ah ee qaaradda Afrika ka socda. Wasiirku waxa uu sheegay in la qorsheeyey in deegaano 3000 oo kilomitir oo isku wareega la qorsheeyey in laga sahamiyo shidaalka, kuwaasi oo ka tirsan gobollada Sool, Saraar, Togdheer, Daadmadheedh, Saaxil, Hawd iyo Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda macdanta tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu u mahad celiyey howlwadeennada hawsha gacanta ku haya iyo dadka deegaanadaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta halka waxaanu u nimi, anigu khaasatan aan u imi, inaanu kormeer ku soo samayno shaqada socota, shaqadaasoo iminka muddo soconaysay. Sidaa ula socotaan, shaqadani bari bay ka soo bilaabantay. Madaxweynaha qaranka ayaa furay oo moogtay iftitaaxa sameeyey. Muddo ilaa 7 biloodna imika way soconaysay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, si fiican imika, si xawliyana shaqadu imika u socotaa. Hawshan imika halka aynu maalinka maanta kormeerka ku soo samaynay waa mashruuc, sida ula socotaan, mashruucii shidaal baarista ee muddadaa ka socday dalka. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashaariicda waaweyn ee dalku ku tallaabsaday intii xisbiga Kulmiya uu talada hayey ee uu hoggaankiisa hayey maamulka dalka, madaxweynaha qaranku, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii Ilaahay mahaddii, caqabado badan iyo kufiya kac badan, mashruucii si fiican buu u socdaa, si xawliyana imika uu u socdaa. Mashruucu haddii uu inoo tis qaado oo Ilaahay inagu guuleeyo inaan maalinkan maanta natiijadiisa helo oo wejigan imika socdaa moogta laga guuro, wejiga ku xiga ee qodaalka loo gudbo, oo aynu khayraadkaas aynu rajaynayna inaynu helo moogta waxay nooga biniinaan, wax weyn buu dalka ka bedeli karaa. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Ilaahay unbaa runtii og in meesha khayraad ku jira inaan ku jirin. Waxaasoo aalado meesha maraysa oo dhulka kaga garinaysay, waxay dhegaysanaysay, macluumaad bay guraysay, sidii maalinkan maanta muxuu ahaa loo ogaado, xog la helo, maalinkan maanta lagu guuro magata loogu gudbo, muxuu ahaa qodaal loogu gudbo. Mashruucu runtii iminka muddada uu socday faa'iido badan ayaa laga helay oo ugu mudan tahay shaqooyin laga helay dadka deegaanada maalinka maanta laga shaqaynaya annagu mudnaanta siinaynay. Mashruuca xaddigaa leh inagoo intaan la ictiraafsan aynaan ahayn, waxa weeye waa wax lagu faana weeye. Waxa kaloo wax lagu faanaa, mashruucan dowladda Somaliland ayaa hogaaminaysa. Mashruuca waxa weeye howlwadeennada contractorka ee aanu la saxiixinay, contractorka shaqada wada farsamada waa kamaniga BGB Chineska, laakiin shaqada hagiddeeda iyo maamulkeeda iyo socodsiinteeda waxa weeye waxa mas'uuliyadda iska leh wasaaradda macdanta iyo
Agaasimaha waaxda batroolka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Iidaan, oo sharaxayay qaabka hawsha u socoto, waxa uu sheegay in cagaf cagafyada taayirada waaweyn ay garaacayaan dhulka, kadibna qalab dhulka ku rakibani ay duubayaan garaaca iyo dayaanka, taasi oo khubaro aqoon u lihi ay turjumi doonto xogaha halkaasi ka soo baxa. Agaasimaha waaxda batroolku waxa uu tilmaamay in si taxadir leh ay hawshu u socoto, iyadoo deegaanka iyo dhirtaba lagu dadaalay in la badbaadiyo.
Alxamdulillah, waxaan rajeynaya markaa phase-kani markuu dhammaado oo ku beegan bisha August ee soo socota dhammaadkeeda ama 30-keeda meelaha, in markaa berigii loo guuro, la sameeyo markaa 1000 kilomitr oo kale. 1000-kaa kilomitr inta la sameynayo waxaa la turjumaya xogta halkan laga qaaday. Marka waxa meesha yaalla maaha Somaliland shidaal ma ku jiraa mise kuma jiro. Shidaal Somaliland waa ku jiraa, laakiin waxaa la raadinaya waa kaydkii ganacsigalka ahaa. Sahankan isaga oo la 2D seismic wuxuu raadinayaa structurekii ama qaabdhuleedkii uu ku jiri karayey kaydkaasi ku jiri karayey. Insha Allah markaa xilliga iyada ee turjumaadda lasoo sameeyo, haddii markaa meelaha la calaamadiyey ee potentialka ah, waxaa markaa qorsheynaya insha Allah in qodaalkii la sameeyo. Xagga kale ee laymanka haddaan ka warbixiyo, laymanka la ballaynayo waxaa mar walba garab socotay in la yidhaahdo hawshina ha la qabto, deegaankiina ha loo turo. Cagafyadii waxa weye laymanka markay banaynayeen, haddii ay ku yimaadaan dhir ama ma taqaannaa meel deegaan oo aan laga guurin, way ka beydhayeen, dhirta way ka beydhayeen. Magaalooyinka oo kale waxay mar walba ku dadaalayeen inay u jirsadaan masaafo ma taqaannaa safe distance la yidhahdo ama masaafada badbaadada. Haddii lacalla ay dhacdo laynkii in noqoto laga maarmi waayena, waxaa la samaynayay wax la skipping, oo waa laga boodayey qaybtaa ku beegan, waa laga boodayey si ma taqaannaa aan wax dhibaato uga iman.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa rajeeyey in lagu guulaysan doono hawsha sahaminta shidaalka, insha Allahuna shidaal laga soo saari doono. Waxaana hadalkiisi ka mid ah.
Mashruucani runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa mashaariicdii kale oo dhan. Waa mashruuca keliya ee xukuumaddu isku dayday ee wasaaraddu hormuud ka tahay ee fulay weeyaan.
Taasi waxay furayaal u noqon doontaa in mashaariicda waddankeena timaado lagu aamino xukuumaddeena iyo wasaaradaha ay khusayso, oo dabeetana iyaguna ay access u yeeshaan ay fuliyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay mashruucan. Annagu degmada Salaxley waxaan wada shaqaynaynaa dee tiimkii meesha idin joogayoo kolle warbixinta way idin soo gudbiyeen. Aad baan ula shaqaynay. Waxaanan rajaynaa insha Allah tan iyo inta mashruucu dhammaan inaanu idin berber taagnaano, aan idinla dhammaystirno.
Waa Muse Warsamo Guuleed iyo Xukun Saleebaan Jirde, deegaanka Salaxley.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda Somaliland ayaa ka qayb galay tababar ay u soo gabagabaysay hay-adda Save Children arday baranaysay xirfadda cunta karinta. Faahfaahinta warkaasna waxaa u diyaara Khadar Quule.
Xafladani ay hay-adda Save the Children abaalmarinta iyo shahaadooyinka kala duwan ku guddoonsiinaysay ardayda dhammaystay xirfadaha cunto karinta iyo maamulidda hoteelada. Tababarkani oo socday muddo hal sanno ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf, waxaana baranayey 23 arday oo dhammaystay. Mashruucani waxaa si guud u maalgelinayay Midowga Yurub. Xafladani waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta iyo maamulka sare hay-adda Save the Children, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jimcaale Yuusuf Magan oo ah sarkaal sare oo ka socda hay-adda Save the Children.
Waxaa runtii maanta farxad weyn oo ah ardaydaas oo muddo sanad ah wax soo baranaysay inay maanta qalinjabinayaan, qalinjabintoodana aynu taagannahay. Weliba waxaa farxaddaa intaas sii dheer ardayduna maanta u joogno qalinjabintoodii oo isla markaana badankoogii iyagoon qalinjabin ay shaqo tegeen. Runtii markaanu xirfaddan iyo kollejkan macaamilka aanu la bilaabanay, waxaanu marka horeba ka fikiraynay oo runtii wasaaradda waxbarashada si fiican runtii aan uga shaqayno liidka iyadoo lahayd marka hore in ardayda la baro xirfado ay ku shaqo tagaan, in ardayda la baro xirfado ay ku shaqo tagaan. Marka waxaanu aragnay kollejkan cusub oo iminka waddanka ku cusub oo cid hore uga qalinjabisay meelaha dufcad yaro kooban baa jirtay, laakiin suuqiisa iyo sectorkiisuna aad u weyn yahay. 23-kan la kala heli maayo, horey badanka ugu shaqo tegeen. Laakiin waxaan kula dardaarmaya un hadalka haddaan kusoo dhawaado kelmaha dardaaranka in ardayda la dhiirigeliyo xirfadaha gacanta. Runtii waxay qayb weyn ka noqonayaan dhaqaalaheenna in dhaqaalaha la hormariyo.
Mid ka mid ah maamulka dugsiga ee European College oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadani.
Waxaa xusid mudan 85-kii arday ka baxay collegekan inay 90% maanta shaqeeyaan, 90% inay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan xarfadihii ay ka barteen European College, oo ah achievement. Waxaa kaloo xusid mudan 23-ka arday iminka graduate garoobaya halkan inala fadhiya ee halkan ay ku aragtaan, 46% already waa employed, waa la qaatay already.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaan ardaydan tababarka dhammaystay u hambeliyeeyey munaasabadani loo qabtay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aqoon cusub bay nagu soo kordhiyeen. Waa dhiirigelinaynaa, waan xoojinaynaa. Dad badan baa ka soo bixi doona oo xirfadahaasi baran doona oo nolosheenna iyo habkeenna nololeedba wax ka beddeli doona, insha Allahu. Waxaana weeye in cid kasta oo macaamilkaasi huteelada casriga ah iyo habka soo dhowayntaba aad iskuulkaa loo galo weeyaan oo looga barto.
Ilaah weyne waaxidka mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay innagoo nabada amnina haysanna. Mid waa hambalyo, waa dhallinyaradaas qalinjabisay ee maanta aynu leenahay hambalyo, waxbaa hanateen. Ama odhanayno qalinjabin, qalinka lama jabiyo, laakiin waxaan filayaa inay bixin baa loo raadin doonaaye. Iminka waxaan filayaa ama koofiyadda ba xidhateen ama koofiyadda kor tuuraysaan, laakiin qalinka lama jabiyo mana dhammaado ilaa cimrigeena intaynu gaarayno oo wadaynaa. Adeegan haddii aan ku raadiyo af Somali hospitality, waxaan u malaynaya horta runtii waa adeegga ugu qiimaha badan leh, waa adeeg farsamo, waa adeegga ugu qaalisan ee mujtamacu barto. Waxaa ugu soo dhow odhan karaa waa farsamada qaabilaadda ama qancinta ama raaligelinta macaamiisha. Inta ugu muhiimsan isla mala way koobsanaysaa waa intaa.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay, islamarkaasina waxay sheegeen inay dhinacooda soo dhoweynayaan xafladda loo qabtay ardaydani, islamarkaasina ardayda kula dardaarmay inaan cilmigu dhammaan ay halkaasi kasii wadaan. Ugu dambayntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababarkaasi, waxaana guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye, golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo mustambeedka xisbiga Kulmiye ee dalkan UK, oo aanay kasoo qayb galeen wafdida haatan ku joogta dalkan Britain booqashada ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, iyo siyaasiga weyn ee Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankaasi ayaa ahaa kulan lagu dardargelinayo xulaamaha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye ee dalkan UK, iyada oo ay haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo feelahay doorashooyin iyo loolan siyaasadeed oo ka dhex dhici doona saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kulankan caawa aynu galabta isugu nimi oo ay ku kulmayaan wafdiga inooga yimi waddankii hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, ay weheliyaan Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, iyo siyaasigeenna weyn Axmed Muumin Seed, oo u yimi shir shaqo in ay maadaama kambeynkii inagu soo dhow yahay ay nala howlgalaan, ina guubaabiyaan, dardargeliyaan howlaha xisbiga UK dhammaan. Markaa kulankan caawa galabta wuxuu daaran yahay guddiga guud oo ah guddiga fulinta, mustambeedka iyo laamuhu inay la kulmaan wafdiga si la isku xog waraysto loona jeexo qorshaha aynu kaga gudbayno howlaha inoo yaalla ee ah warbaahin, muraaqibiin, dhaqaale. Guddigu waxay mari doontaa laamaha UK badankooda, shirar ballaaran baa dhici doona, qaar ka mid ay nagu soo biiri doonaan taageerayaal xoog leh oo ama ka yimi UCID garabkii Jamaal Cali Xuseen, ama ka yimi Wadani oo ah dhinacii Axmed Muumin Seed. Labaduba si miisaan leh ayay noogu soo biiri doonaan, waanaynu soo dhoweyn doonaa. Markaa kolley iyo kolleyba shirku waa shir shaqo. Howlaha inoo yaalla in laysla eego lana dhammaystiro ayaynu doonaynaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan, oo howlo shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa booqday deegaanka dalxiiska ee buuraleyda Daalo ee waqooyiga magaalada Ceergabo. Waxaana wafdigu markii uu gaadhay tuulada Karin oo ku taalla afaafka hore ee wadada kala qaybsa buurta Tabca iyo deegaanka dalxiiska ee Daalo, halkaasi si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey dadweynaha deegaanka Karin oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga, iyadoo shacbiga deegaankaasina ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Wasiir ku-xigeenka oo halkaasi dadka kala hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ka mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaana wasiir ku-xigeenku ka warramay siyaasadda wasaaradooda ay qaranka uga mas-uulka tahay ee ku wajahan kor u qaadidda iyo tayasiinta dhanka dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirkuna ku nuucnuucsaday kheyraadka gobolka Sanaag uu hodanka ku yahay iyo sida wasaaradoodu ay mudnaanta u siin doonto. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku dadweynaha deegaankaasi uu ku booriyey inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta oo maalmaha soo socota gobolka Sanaag ka bilaabmi doonta.
Waxaad arki doontaan caalamka oo dhan oo laga iman doono oo bilicda iyo quruxda meeshaasi ay leedahay la iman doono oo loo soo daawasho tegi doono, insha Allah. Ilaahay baahida inaga reebi doono. Waxaa dhowaan bishan soo socota kaadh qaadashadiibaa ka bilaami doonta. Jiritaankiinna iyo ismuujintiinna iyo awooddiinna iyo tiradiinnu waxay ku salaysnaan doontaa oo laydinku qiimayn doonaa hadba inta aad qaadataan kaadhkaa.
Waxa weeye adduunku berigii hore waa laysu xoog sheegan jiray, dagaal iyo qori iyo awood iyo farda iyo waxba lagu dagaalami jiray. Maanta waxa weeye adduunku wuxuu gaadhay fartaada iyo waxa ku haya inaad hadashid ood adigu dooratid. Waxaan idiin sheegayaa xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siilaanyo dadaal badan bay ka muujisay. Mashruucii ugu weynaa ee intii ay jirtay xukuumadii ama xukuumaddani ay jirtay ay qabato waxaa laga qabtay gobolkan Sanaag. Waad markhaati baad ka wada tihiin. Waa waddadaa dheer ee isku xidha ee Ingiriis u taag waayey, ee Talyaani u taag waayey, ee xukuumadihii hore ee Soomaalidu ay u taag waayeen, ee ay ku dhiiraraan waayeen baa geesinimo iyo muxuu ahaa dadaalkii iyo niyad samaantii wanayay uu bilaabay. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddani waxba ma hagranin, waa xukuumad waxqabad. Xukuumadda dambe ee xisbiga Kulmiye ee soo socotana haddii aa u codaysaan, waxaa laydiin ballan qaadayaa oo arki doontaan wixii xukuumaddani ay gaadhi weyday ayuu dhammaystirayaa. Waxa weeyaan ninkii la yaqaano ee waxqabad lagu bartay ee horay loo soo tijaabiyey ayaa wanaagsan haddana in usha loo dhiibo si uu u dhammaystiro wixii qabyada ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo isaguna kormeerka wasiirka ku weheliyey, ayaa isaguna dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda xisbigooda ee ku wajahan horumarinta deegaanada dalxiiska gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag oo gobolka ugu bilicda dalka san ee dalxiiska leh, ee aathaarta leh, ee dhaqankii ku dambeeyey, waa gobolka aad mooddo wasaaraddani inay si khaasa runtii ay u khusayso. Marka booqashadaas inuugu yimi wuxuu rabaa goobahaynan bilicda leh runtii inuu indheindheeyo.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay si mugle ugu kuurgaleen goobaha bilicda san ee ku dhex yaalla buurta dalxiiska ee Daalo, isagoo wasiirkuna dhinaciisa ballan qaaday inay wasaaradoodu ka midho dhalin doonto hadafka iyo ujeeddada uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u abuuray wasaaradooda. Wafdigan wasiirka oo maalintii shalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa wafdigaasi kaga hortegay mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku gaashaaban calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye, iyagoo wafdiga wasiirkana loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo laguna soo wareejiyey jidadka iyo shaarciyada waaweyn ee ku yaala faras magaalaha magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa waxaa baaq nabadeed ay u direen labada ardaa ee shaqaaqadu ay dhex martay, waxaana ay ka codsadeen in ay nabadgelyada dhowraan islamarkaana ay colaadda joojiyaan. Ibraahim Cismaan ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay ugu baaqeen inay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan. Salaadiintani ayaa guud ahaan waxay ka sinaayeen aragtida ah in nabadda la ilaaliyo oo shay kasta lagu soo dabaalo wadajirka iyo wada noolaanshaha.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu baaq u dirno colaadda ka socota Ceel Afweyn ee beelaha walaalaha ay ku dirirayaan, taasi oo soo noqnoqotay oo iminkana ay dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaannu ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah inay colaadda joojiyaan oo nabad qaataan.
Muqaal iyo salaadiinba leh, beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn isku dilay ee dhimashadii dhaawacuba ka dhacay ayaannu ka adkaysan weynay. Baltegista horta ha la gaadhee, warbaahinta ka gaadhsiiya, ha maqlaan waxaa ku leedihiin iyo dardaaranka. Kolka ugu horraysa horta intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolla caafimaad sareecana Allaha siiyo. Laakiin walaalo coloobay way xabaalo badiyaanay xoolo yareeyaan baa layidhi.
Maanta waxaannu halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee xurguftu ay ku dhex martay Ceel Afweyn. Waxaanaannu kelmad halkan ka odhan doonnaa dhammaan bulshaweynta deggan meesha ay mushkiladdu ka dhacday iyo beelaha kale Somaliland deggan ee ka qayb qaadan kara nabadaynta labadaa reer. Waxaannu leenahay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta.
Baaqa nabadeed ee loo dirayo reeraha islaayey, intayada halkan fadhida iyo intaannu ka wakiilka nahay iyo magaalada Hargeysa siday u dhan tahayba way ka xun tahay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Warnamayow, caqli yeesha oo nabadda ka shaqeeya oo dagaalka joojiya.
Waxaanu leenahay, walaalayaal, idinkaa dad isugu xiga, idinkaa wada degan, idinkaa ah inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii oo meel wada degan, dadkoo dhanna idinkaa iska xiga. Waxaanu leenahay, war iyadoon la idiin soo gurman, idinku waxgarta oo dadka culimmada, aqoon-yahankiinna, waxgaradkiinna halkaa jooga isku gurmada, iskuna tashada, bahashana halkaa inagaga joojiya.
Diraynaa walaaladayada diriirta colaadeed ku dhex martay Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, dagaalkaa sokeeye joojiya. Cadow badan baynu leenahay, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti xaasaasiyaynu ku jiraa, wakhti kala guuraynu ku jiraa. Inan iyo abtigii baa tihiin, waa inan iyo seedigii iyo inan iyo abtigii. Waxa weeyaan maanta maalintii dagaal sokeeye dhexdeenna ka bilaabmi lahaa ma taagnin.
Geesta kalena, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isaguna waxa ugu baaqay bulshadaasi ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn iyo beelaha walaalaha ee halkaasi dirirta ku dhex martay in ay xabadda joojiyaan, nabadda qaataan oo ay arrimahooda ku soo dabaalaan nabad iyo wadajir.
Maanta waxaan jecelahay inaan marka hore tacsi u diro dadkii ay ka geeriyoodeen xubnihii ku dhintay dagaalkaa dadka walaalaha ee wada dhashay ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Intoodii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intooda dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay shafshafo deg dega ha siiyo. Ayaan darro weyn weeyaan runtii in dhibaatadu mar walba soo noqoto. Dadka waxaa wanaagsan in caqligoodu shaqeeyo, in dadnimadu shaqayso, in islaamnimadu shaqayso, in tollimada iyo wada dhalashada ay shaqayso. Dad walaalaabaa tihiin oo runtii dee meel ku wada nool.
Geesta kale waxa uu Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baaq u diray cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaanu ugu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan u galaan.
Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka u dhashayna waxaan ka codsanayaa inaanay dhayalsan arrimaha, inaanay dhayalsan, inay u gurmadaan, inay fadhiga ka kacaan, inay dadka dhex galaan. Inta nabadda jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta magarasa qiimeynta ibni aadanka jecelna waxaan leeyahay iyaga laftigooda fadhiga ha ka kacaan.
Xubno iskugu jira iyaguna madax dhaqameed iyo xildhibaano ayaa magaalada Hargeysa kulan ay ku yeesheen waxa ay ugu baaqeen labadaasi ardaa in colaadaasi lasoo gebagabeeyo oo nabadda iyo xasiloonnida lagu soo noqdo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ayaa xog waran ay warbaahinta ku siiyeen caasimadda Hargeysa. Waxay baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ah ee dirirta colaadi dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Wiil iyo abtigii baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin, laba walaalaa baa tihiin, isku dan baa tihiin, cid isu kiindhaantaa ma jirto. Koryo hoosba waa laydinku qayliyey. Markii ugu dambaysay waad ogeedeen muddada aanu joognay iyo sida ay xukuumaddu ay culayska u saartay. Maantana laga daali maayo oo waxa weeye aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee meeshaa tegey ee nabadda sugay. Guurtidii iyo waxgaradkii iyo salaadiintiina waa soo socdaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadka innagaa isu xigna, waynu isu damqanaynaa. Nabaddaa ha la ilaaliyo oo ha la qaato dadka taladooda oo wax isu kiidhaamaa ma jiraan. Na maqla, na maqla, Ilaahay haddaad ka baqaysaan na maqla. Wixii idin soo maray waad ogtihiin, arrinkaa aqbali mayno. Haddii aad go'aan ku gaadhay inaad isdishaanna, annaguna go'aan baanu gaadhna inaannu gacan bireed ku qabanno.
Walaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka baryaynaa inaad diriirta joojisaan, colaadda joojisaan, dagaalka joojisaan, nabad ku beddeshaan, inaad qoriga dhigtaan, inaad walaalnimadii soo celisaan, inaad ummadda eegtaan, inaad u naxariisataan dadkan. Walaalayaal, dadka acyaantaa ee talada reeraha haya waxaannu ka codsanaynaa inay taladoodu noqoto mid reeruhu ku badhaadhaane, aanay noqonin mid reeruhu wax ku noqdaan oo maalin walba cidi ku dhimato. Waad dareemi kartaan kal hore markii diriirtan oo kale timid inay haddana Ilaahay Keenay jasaa'igeedii oo abaar abaar ahayd si dhib yar inay isku taagtay. Waanad xasuusantihiin inaad isla aroortii gaadhi wada raacdeen idinkoo abaarta ka ordaya oo ka nacanqaxaya. Ilaahay waxba kuma aha inuu tii soo celiyo, tu ka daranna soo celiyo. Haddii dhib noocani maalin walba dhiigga islaamku daato, Ilaahay isagaa aar goosta oo u aara dhibka noocaasa. Ilaahay baan ka magan gallay maalin walba in ciqaabku ifkaynuugu yimaadee, ka aakhirana maxay idinu malaynaysaan kii ifkaynu arkaynaa? Waxaan walaalayaal aad iyo aad idinka codsanaynaa, si naxariis la idinka codsanaynaa, si walaalnimo idinka codsanaynaa inaad joojisaan ood u dhega nuglaataan ummadda idinla hadlaysa iyo dhawaaqyadii ka horreeyey iyo ka eebbaba inaad u dhega nuglaataan.
Waxaanu leenahay walaalahayo, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibtay leedahay xanuunkuu leeyahayna waad ogtihiin. Dhibtiina dhammaan weyday, weli maydaan waayo aragni baan leenahay. Walaalahayow, dib iskugu noqda, heshiiya, xabadda dhiga, walaaltinimada muujiya, dhaqankii Soomaalidu lahayd dib ugu soo noqda. Haddiise dee intaas aanay jirin, in laydin xukumay noqon doontaa. Walaalooba, xabadda ha la joojiyo, nabadda ha la islaaxiyo, dadka ha la dejiyo, ummadda baaq nabadeed ha loo diro. Ummadda intiinna waxgaradka waa acyaanta uhe iskugu yeedha oo walaaleeya oo nabadeeya baan leenahay.
Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sool oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ayaa ugu baaqay in ay nabadda qaataan labada ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed, oo halkaasi nooga soo warrama.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, boqorada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo ugu baaqay inay nabad qaataan lana shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi u jooga si labada beelood loo walaaleyn lahaa.
Haddii aanu nahay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, waxaannu baaq nabadgelyo u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Awalla dadkii dhex galay ee arrintaa halkan uga gurmaday baannu ka mid ahayn, haddana diyaar baannu u nahay inaannu arrintaa dhex gallo oo qaboojinno. Iyagana waxaannu leenahay nabadgelyada wax ka qaalisani ma jirto. Wax kastoo dhacaba adduunka nabadgelyunbay ku dambayn. Dhib kastoo dhacda waa laga heshiiyaa.
Halkan waxaa idinkala hadlayaa Siciid Caaqil Cabdi oo baaq u diraya, baaq nabadeed u diraya walaalaha, beelaha walaalaha isku laynaya ama isku dilay oo isku dilay Dararweyne iyo agagaarkeeda. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay khayr haydin siiyo, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Dadku ma kala maalmo, dadku waa ehel, dadku waa degaan.
Halkan waxaan ahay Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Dararweyne. Walaalayaal, dhiiggu waa wax xun. Dad walaalaa tihiin, wada dhashay, isku degaana, kala maarmin, kala tegayn. Annana inla walaalaan nahay oo inla degaan baan nahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay shaqaaqada halkaa ka soo noqotay markii labaad. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu ha taliyo oo diinta aad haysataan ha taliso oo deegaanka iyo waxaad tihiin ha taliso. Dowladdu intay isugu tagto iyo dadka mas-uuliyiinta ah, waxgaradka, cuqaasha, isimada Somaliland ha isugu tageen oo waxa ka qabteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee isku dilaya dirirtu dhex martay. Beelaha walaalaha ah, islaamnimaa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, dalkaa naga dhexeeya. Colaaddaa halkaa ka abuurantay waxaan leenahay hala joojiyo dhiiggaa daadanaya.
Ilaahay ka baqa, joojiya dhiiggaa daadanaya. Waan ogahay oo maalinay noqoto waad heshiinaysaan, idinkoobaad heshiinaysaan. Haddeer waa la ladan yahay, tiradu haba badnaatee weli way yar tahay. Haddii aan haddeer xabadda halkaa lagu joojin, iyadoo inta ka badan baa la heshiin doonaa. Waxaan idin leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, cid iska kiin xigtaa ma jirto. Beelaha idinla walaalahahi idinkaa ka walaalaysan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa iyaguna baaq nabadeed u diray deegaanada ay shaqaaqadu ka soo cusboonaatay ee degmada Ceel Afweyn. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Caynaba nooga soo diray Jaamac Buudda Cadde.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolkani Saraar Gaashaale Dhexe Mursal Xaaji Warsame waxay maanta degmada Oog kulan ballaaran kula yeesheen cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, taasoo lagu dardargelinayay qaadashada kaarka codbixinta oo dhowaan la filayo inuu ka bilaabmo deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale barasaabka iyo taliyaha qaybtu waxay kulankan ballaaran ay la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u diraynaa baaq nabadeed beelaha isku dilaya Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ee wada dhashay ee isdhalay ee isku deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay balaayada xalkaa ku qaboojo. Waxaynu leenahay dad wada dhashay baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, intaa Ilaahay ka baqdaan colaadda xalkaa ku jooja. Ta kale, haddaynu nahay gobolka Saraar, waxaa inagu soo fool leh kaadh qaadashadii. Qaadashadaas sidii aynu kaambeyn garaynaynay diiwaangelintii markii la gelayey waxay u baahan tahay kaambeyn.
Marka waxaan baaq la mida u jeedinayaa beelaha isku dilaya Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, xagga Ilaahay ha loo noqdo, dad walaalaa baa tihiin. Waxaa weeyaan baaq baannu idiin jeedinaynaa, yaanay wax damba ka dhicin.
Waxaan leeyahay haynu Ilaahay ka baqno, ha la joojiyo colaadda, ha la suuliyo wax kasta oo nabadda lagu helayana ficilkeeda dowladdu ha ku dhaqaaqdo.
In badan baa baaq la dira. In Ilaahay waxaan ka baryayaa in boggooda burcad Ilaahay isku mariyo.
Dagaalkaas beelaha walaalaha dhex maraya runtii waa mid aanu ka xunnahay.
Reer Oog baanu nahay, isku mid baanu nahay. Haddaannu nahay haanay u tahayba ducadaasaannu idin faraynaa. Haddaad qaadan weydaan waxaad ka heshaan baad leedi.
Aan mahadsan oo dowladdu ay aad iyo aad wax uga qabatay oo in badan isu xil saartay. Maanta waa u dambayntii.
Waxaannu ka xunnahay oo ka tiiraanyaysannahay oo aannu ka murugaysannahay dhiilada ka dhacaysa bari degmada Ceel Afweyn.
Kaadh qaadashada waxaan leeyahay, kaadh qaadashada aynu wada diyaargarowno. Waxaan leenahay deegaankeennan Og waa deegaan ballaadhan, aad iyo aad buu ballaadhan yahay, dadkiisuna iminka Ilaahay baa inoo nimceeyo, dee waa taasoo nimcaynu joognaa.
Waxa weeye Ceel Afweyn waxaan leeyahay in badan baa la hadlay, in badan baa baaq nabadeed la diray. Waxa weeye beelaha Ceel Afweyne, Darar Weyne, war wixii idiin dana garta. Haddaad maanta garan weydaan, maalin kale ayaad garan doontaan.
Marka waraysa nabadgelyadu iyadaa kugu nool, adigu kuma noolid. Nabadgelyadu waa muhiim. Waxaan odhan lahaa dhibtaa halkaa ka dhacday labada dhinacba, waxaan odhan lahaa nabadgelyo ku bedela. Halkii laydinku yiqiin inaad wax dishaan, inaad nabadgelyo xuma samaysaan, in laydinka naxo, in laydinku farxo inaad samaysaan baan anigu halkan idinka jeedinaya.
Iyo dad aad dhiig daata oo si xaqdarra u daata, anigu waxaan leeyahay aakhira oo lagu aakhira seega. Waxaa baaq la idiin jeedinayaana waa laydinka damqanaya. Waxaan leeyahay baaqaa la idiin soo jeediya Allah idinku daweeyo. Kale waxaanu muxuu qodobkan ugu darnay, maadaama ay waktigii kaarqaadashadii inagu soo dhowdahay oo gobolladii bariga galbeedka inaga xigay ay soo gebageba ku tahay amba ay sooba dhamaatay, qaarkood ay dhamaatay, wixii hadhay waa gobollada bari. Wixii marka dowladnimada wuxuu tarayaa ama waa muwaadinimadiisu maxay caddaanaysaa markuu wax doorto, waxaan isagana la doorto.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Isla baaq nabadeed oo kaasi la xidhiidha waxaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama nooga soo diray weriya halkaasi nooga soo waranta.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo qaar ka tirsan cuqaasha gobolka Awdal iyo culamaauddiin ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ay diriirtu ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay u soo jeediyeen inay dagaalka joojiyaan, islamarkaasina ka waantoobaan colaadda oo ay ku tilmaameen inay tahay midda wiiqda nabadgelyada iyo horumarka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u baaqaynaa Ceel Afweyn iyo Darar Weyne dadka ku dagaalamaya ee Somaliland. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, annagoo ku hadlayna afkii salaadiinta iyo cuqaasha, inaad joojisaan dagaalka, waayo dagaal wiil uunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaan walaalahayow idinku baaqaynaa in aad joojisaan dagaalka, in aad joojisaan camalka shayddaanka weeyi. Ninka shayddaan ka awood roonaadayna waxba kuma fadhiyo. Wixii wada dhashay, ina adeerkii, seedigii iyo abtigii, waar joojiya dagaalkaani nileenahay, dagaalka joojiya.
Aad maaragtay shaydaanka ee dhiiggiinna xalaalaynaya aad uga fogaataan, waxaad tahdaan astakfirullah, astakfirullah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalim dhaha. War waagaynii beryi, war dhiig walaalkaay maaha wax lagu farxo maaha. War aqalkii hooyadaabaa yaa laga ooyi, aqalkii aabbahaabaa laga ooyi, aqalkii walaalkaabay dhibaatadu gaadhi. Halku haddaan nahay maadartay gobolka aan ka tirsannahay, waxaan walaalayaal ni leenahay taydi ku dhacda kayniga dhaawacmaa naftayadu waxyeelay.
Waxaan leenahay marka ugu horraysa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Allaan u baryaynaa intii dhimatay. Inta dhaawaca maanta ana in Ilaahay si deg dega u shaafiyo ayaan Ilaahay u weydiinanaa oo nuga baryaynaa. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay dadkan walaalaha ee wada dhashay ee wax ka dhexeeya aan la garanayn ee shayddaanku ka dhex adeegayo, waxaannu leenahay walaalayaal, walaalayaal, si shuruud la'aana waa inaad dagaalka idinka dhex socda ku joojisaan. Waxa weeyaan arrinkaasi dhibaato weyn buu dhexdiinnana ku hayaa, Somaliland nabadgelyadeediina dhibaato ku hayaa, annaguna dhibaataan ugu aragnaa. Waxaan leenahay mar iyo labiyo saddex, waxaan leenahay dagaalkaa dhibaatadu ee dadku inagaga dhintay ha la joojiyo.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xisbiga Kulmiya ayaa deegaanka Xayira oo ka mid ah gobolka Togdheer waxa ay ka furteen xafiis cusub oo halkaasi ay ku yeelan doonaan xisbigu. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa xafiisyo kala duwan ka furtay deegaanka Xayir oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xafiisyadan oo kale ah xafiiska garabka haweenka iyo xafiiska garabka dhalinyarada oo bulshada deegaankaasi ay si weyn ugu baahnaayeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ah xildhibaankii laga soo doortay deegaankaasi Xayira ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshooyinta ku dhaqan deegaanka Xayira, kuwaasoo lulaya calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Ugu horeyn waxaa dhikajarka xafiiskaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo tilmaamay muhiimadda ay xafiisyadani ugu fadhiyaan bulshada ku dhaqan deegaanka Xayira.
Abaabulay idinkaa, isdiyaariyey idinkaa, xafladdan quruxda badan qabsaday, annagana nagu marti qaaday, annaguna waanu idinka aqbalay. Idinkaa guryihiinna furtay, taana waannu idiin ognahay aad iyo aad iyo aad. Waa meeshii ugu horraysay intay guryo furato annaga tidhaahdo waan idinku marti qaaday. Waxaynu isku ognahay waxqabad iyo maalinta foodka qof walba codkiisa uu ku hubsado mujaahidkeenna halgamaha ah. Waxaa kaloo halkan Ilaahay aanu ga baryaraa inuu naxariisto Cabdilaahi Cali Suufi.
Socda Nuux Maxamed Xuseen, meel taariikh ahaan xisbiga Kulmiye uu tirsado oo runtii lafdhabar u ah oo meelaha sida weyn looga taageeraynu ku naqaanay, iminkana aynu ku ognay, maantana aad dareenkeedii muujisaan oo kaa idinka muuqda wey. Waan idinku hambalyaynaynaa xisbigii runtii aad soo saarteen, qarankeenna wax badan buu u qabtay.
Go' lagu qaado oo meel u guura inaad ka weyntihiin horaa la oga. Waa kaarkaa madaxweynihiinnii
Musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inugu ballamiyey madaxweynaheega rogcadaaga alle haddaye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa kaarkaa ku dooran lahayde.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana xildhibaankii laga soo doortay deegaankaasi, oo xadhika jarka xafiiskaasi ka hadlay, ayaa sheegay in bulshada deegaankaasi Xayira ay cududooda taageero u muujiyeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waa la iska sharaxdiiyey markii xisbiga Kulmiye uu aasaasayey, geedkaasuu noogu yimi. Waar ma beenba? Raggii uu talada weydiiyey weeye degaankani, uu yidhi xisbi baan samaynayaa ee ay ku taageereen. Axmed Siilaanyo laba jeer buu degaankani doortay. Marna 80 baa dee laynagaga qaaday oo calaf baynaan ku lahayn, marna gacanta ayaynu u gelinay Axmed Siilaanyo taladii iyo xisbigii Kulmiye. Reer Waddani way ka xanaaqaan marka la yidhaahdo CV-ga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa halgankii, way ka xanaaqaan. War ma so CV-giisu soo maaha halgankii? Soo maaha? Yaa ka CV weyn maanta halgankii CV-giisa sita? Yaa ka CV weyn, ka taariikh badan? Ma ninkii safaaraddii Ruushka ka soo xidhay baa maanta kula aynu codkiisa kula?
Odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka Xayira ayaa soo dhoweeyay xafiisyadan cusub ee xisbiga talada dalka ayay Kulmiye ka furtay deegaankaasi, islamarkaana sheegay in xisbiga talada dalka ayay Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland cududooda taageero u muujinayaan.
Ee magaalada Xayira guud ahaantood muujiyaan taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Xildhibaanka xildhibaanada ugu codka badnaa gobolkan Togdheer ama Somalilandba, xildhibaankaasoo ka soo baxay deegaamada aan joogno, codadkii ugu badnaana kaga soo baxay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii xisbigan Kulmiye dadkii aasaasay aan nahay.
Waxaan u haynaa xisbiga Kulmiye iyo dumarba waa isku raacsanna, Kulmiyaanu u haynaa. Leenahay kaadhadhka aanu idiin sheegnay idinkaanu idiin haynay.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dhammaantayo gacmo furan, qalbi furan iyo indho furan.
Diyaar waa annaguna codka iyo taageerada waanu la garab taagan.
Xisbigana annagana codkaanu haynaa siino xisbiga Kulmiye.
Waxayse diyaar u yihiin, kaadharkoodina u haystaan oo u qaateen inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Guddigoodna xisbul xaakimka kala tirsanaan doonaa. Waxaanu nahay annagu reer Kulmiyaanu nahay, dadka halkan ku nimana waa Kulmiye. Qofkii waxaan hana arko maanta ina qof Xayro ku nool.
Soo saaray lala dhacay xisbiga Kulmiye mana aha dad meel u guuri kara, meel la qaban kara, ee waa dad xuquuq kule, waa dad heel iyo hooba la garab taagan.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid waddanka wax badan u soo qabtay, maalin dhaweeda kulan dadka deegaanku la yeesheen xayawaanaha aad ula qoyrooday waxaa ka mid ahaa taariikh nololeedka mujaahid Cabdillaahi Cali Suuf oo inagu magac darnay boodhanka ayuu in badan taariikhdiisa ka sheekay. Waa ragay raggaas soo wada halgameen, waa rag ina garanaya waxaynu gelno iyo waxaynu gudno.
Doonaan oo hore loogu xisbiga iyo dowladdii ay ka dhalatay ka run sheegtay waxqabad horena umay dhicin intaa ile wax ka qaban ku ciilbaxdaan oo dantiina meesha ku jirto ee xisbiga la xaqiijiyey waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa rumeeyey aasiisaan soo sidaas ma ogin.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Madaxda garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye heer qaran, xisbiga heer gobol iyo xogayaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay tartan saaxiibtinimo oo kubadda cagta ahaa lagu maamuusayay Suldaan Muuse Jaamac Goodaad oo ka mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ka qaatay dhismaha xukuumadda Somaliland. Tartankaasi oo lagu qabtay garoonka rooga ee Dholal Stadium ee bartamaha magaalada Boorama. Tartankan ay ku loolamayeen kooxaha kala duwan ee heerka koobaad ee gobolka Awdal ayna soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaana xafladda tartankaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil oo abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna ka waramay ujeedada tartankaasi.
Sababta keentay in cid kasta oo magac iyo maamuus ku lahayd qarankan oo u soo halgantay inay dadkani nabad helaan oo gacmaha isqabsadaan ay walaaloobaan in la xuso. Sababta markaa barnaamijkan loo qabtay waxa weeyaan xus oo xusuuso ciddii magac, maamuus iyo sharaf dalkan ku lahayd ee nabaddan u soo halgantay. Isjeclaanshaha Somaliland laga taagay uu tahay gobolkii Awdal, Sheekh Muuse Goodaadna uu ahaa dadkii dhidibada had iyo habeenba heegan u ahaa gobol ilaa gobol U socdaalayay sidii uu u nabadan loo heli lahaa.
Sidoo kale waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay madaxa warbaahinta xisbiga Kulmiye Muxyidiin Yuusuf Ibraahim iyo madaxa arrimaha bulshada xisbigaasi Mustafa Muumin Ibraahim, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay in dhallinyarada aan soo gaadhin runtii suldaankaas la xasuusiiyo, kuweyna soo gaadhay ee wakhtigaa jirayna ay xasuustaan. Waxaad arkayseen maalintii ugu dambeysay qola ay ku yeedhayeen xusbiga Wadani haldoorka Hargeysa. Runtii may hayna waa hoogadii. Haldoorku waxa weeye waa xoogga iyo dadka ay magaca la bilo ee ku nool caasimadda iyo gobol kastaba. Intaasna ma noqon karto, waxaan odhan karnaa waa da'dii iyo dadkii la geliyey beeshinka ee hadhaagii Kulmiyey ayuunbaa isku urursaday. Inaynu ku muujinno cududeenna iyo xooggeenna maalinta codaynta ee Noofembar hadduu Alla ka dhigo, oo aynu soo saarno musharaxa xusbiga Kulmiye si aynu u helno dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub oo xooggeenna aynu qarankan uga faa'iidino.
Haldoorkeennii, nabadoonkii, suldaankii weynaa ee ka mid ahaa dadkii rukunada u ahaa Somaliland ee dhidibada u aasay, iyadoo ay ku beegan tahay Julaay 2006dii au geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaan ugu talagalnay, ujeeddaduna ay tahay uun inaannu markaa ugu ducayno, aanan markaa ku xusno oo ku xasuusanno, si aynu u dhiirigelinno haldoorkeenna kale ee maanta iyaguna sidaasoo kale ku howlan howlaha nabadda iyo horumarinka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo xubno ka tirsan xisbigaasi.
Halyeygii nabadda, suldaankii weynaa, sheekhii Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, marxuum Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah yarxame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada heer qaran ee soo abaabushay.
Barnaamijkan quruxda badan la soo agaasinteen ee aad ka dhigteen magaciisa, aad ku maamusteen suldaankii weynaa ee Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Aad baan ugu mahad celinayaa iyo ciddii ka soo qabanqaabisayba hawshan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leehaynaa Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay horumarka iyo nabadda Somaliland.
Waa koob loogu magac daray oo ay soo agaasimeen dhallinyarada heer qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo u horeeya walaalkeen Liibaan Ismaaciil iyo Dhaktar Mustafa Muumin iyo Injineer Mixiidiin iyo dhammaan saraakiisha kale la socotay.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.
Guddiga abaaraha ee degmada Badhan ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey ilaa 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska deegaanadaasi ku dhaqan. Raashinkaasi oo ka mid ah mucaawimooyinka loogu talagalay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen.
Guddida abaaraha ee gobolka Barin ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay deeq raashin oo ka timid dalka Kuweyt ee kala wareegeen hay-adda Direct Aid. Deeqdana la wareegeen guddida abaaruhu ayaa waxay ahayd deeq mucaawina oo loogu talagalay 1000 qoys, waxaana maanta deeqdaasi la gaarsiiyey 500 oo qoys, kuwaasi oo lagu qaybiyey laba goobood oo ka tirsan magaalada Badhan. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa maamulka gobolka Badhan, maamulka degmada Badhan iyo guddida abaaraha heer gobol. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimi mucaawino raashin ah oo ay bixisay Direct Aid, 500 oo qoys. Deeqda ay ku deeqday dowladda Kuwait ayna soo gaarsiiyeen Direct Aid. Hadda waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey, sidaa indhihiina ku aragtaan oo ay ku dul fadhiyaan nin dad danyar ah iyo dadkii barakacyaasha ahaa oo ka soo xirooday abaarihii oo degmada Badhan gudaheeda ku sugan, 500 oo qoys. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo keentay iyo ciddii ka soo shaqaysay.
Sida uu maayarku sheegay, waxaanu saaka degmada Badhan kaga guddoonnay hay-adda la yidhahdo Direct Aid raashin dhan 1200 oo qoys. Waxaanu saaka ku qaybinay magaalada Badhan 500 oo qoys. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa sidii caadiga ahayd bariis iyo daqiiq iyo sokor, saliid iyo caano ayuu ka koobnaa. Waxaa ka faa'iidaystay, sidaa la tilmaamayey, maayarku uu tilmaamayey, dad dhan 500 oo qoys oo ah isugu jira dadkii abaaraha ka soo xerooday iyo dadkii hore magaalada u deganaa ee danyarta aadka u liidata ahaa iyo kuwii abaaruhu ay xaaladooda jilciyeen oo weli aan xaaladdii abaaraha ka soo kaban. Dadkii reer baadiyaha ahaa weli xoolihii cad iyo caano ay la iibtagaan weli si fiican uma ay yeelan.
Celinayaa Direct Aid iyo dalka Kuwait oo qolana raashinka Kharashkiisa bixisay, qolona ay na soo gaadhsiisay oo ay fududaysay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa guddida abaaraha heer qaran iyo gaar ahaan guddida abaaraha ee heer gobol. Waxaan kale oo ugu mahad celinaynaa wixii gacantooda gala in annagoo arkayna tiradii qoysaska ay sidii la rabay u fulaan oo meelihii la rabay gaadhaan.
Saaka waxaa ka bilaabantay raashinkii quudinta ahaa oo Direct Aid ay soo dhiibtay dowladda Kuwait, oo ay ku mahadsan yihiin, iyada oo dadka tabaaraysan gobolka loogu qaybinayo.
Maanta halkan lagu qaybinayaa raashin ay hay-adda Kuweyt, dalka Kuweyt keentay degmada, oo halkan ay guddidii abaaruhu ay ku qaybinayeen, annaguna aanu goobjoog ka nahay. Runtii dee aad baan uga hambalyaynayaa, aad baan ugu soo dhaweynayaa runtii hay-adda iyo madaxweynaha.
Waxaa maalmihii u dambeeyey xaalad nolol xumo laga soo sheegayey deegaano fara badan oo hoos yimaado gobolka Badhan, kuwaasi oo saameeyeen abaartii baahsaneed ee ku dhufatay guud ahaan gobolka Badhan. Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Hay-adda Direct Aid oo ka mid ah hay-adaha samafalka islamarkaana kaashanaysa xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay deegaanada gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Hay-adda islaamiga ee Direct Aid oo kaashanaysa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhsiisay 2500 oo qoys oo degan gobolada Sool iyo Xaysimo soo gaadhsiisa deeq raashina oo ay ugu tala galeen dadka xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxaana munaasabad koobana lagu qabtay magaalada Laascaanood ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool iyo madaxa taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo ka socda hay-adda iyadu soo gaadhsiisay raashinkaasi dadka xooluhu ay ka dhammaadeen, iyo weliba madaxa taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool, oo labadooduba sheegay in raashinka lagu talagalay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen.
Raashin tiradiisu ay tahay 2500 oo qoys oo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis, caano iyo saliid. Waxaan markaa ku wareejinaa hadda maamulkii gobolka. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, waxtar kale, wax ku-ool kale. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo dadka baahan ee soo guurtada ah iyo dadka xoole ay ka baxeen gobolka Sool.
Deeqdaas oo raashin loogu talagalay gobolka Sool iyo Xaysimo oo ka kooban 12, ka kooban toddoba gaadhi oo sida 2500 oo qoys raashinkood. Raashinkaasoo isugu jira bariis, bur, sokor, caano iyo saliid. Haddaanu nahay guddiga deeqdaas waanu ka mahad celinaynaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay. Waxaan leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaadkum ha yeelo. Abaartii inkastoo ay naga jabtay oo gobolladan qaybo badan oo ka mid roobka helay, alxamdulilah.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo sheegay in la gaarsiin doono raashinkan ciddii loogu talagalay, ugana mahad celiyay hay-addaasi raashinka ugu deeqday bulshada.
Laascaanood koonaheeda saad aragtaan ama baabuurta naga dambayso, waxaana soo gaadhsiisay hay-adda walaalaha ee reer Kuweyt raashin gaadhaya 2500 oo qoys, ay hore u sheegeen guddiga xubnaha ka mid ahay. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo guddigooda, kuwa markasta isku duuban oo tala wadaag leh oo isku aragti ah oo ka midaysan ama u wada socda inay ummadooda wax gaadhsiiyaan, wax kasta oo loo keenna si ay u arkaan inay cadaaladda ku jirto u qaybiyaan. Sida ay raggii hore sheegeen, gobolkan waxaa haysta laba dhibaato. Mid waa dhibaatadii koowaad ee abaartii dadka soo martay, xoolihii ka dhammaadeen, dadkuna wax xoola aana haysan oo caydhoobeen. Dhibaatada labaadna waa iyadoo ay ku soo guureen dad soo cabaare ay waddo oo ka yimi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka gobollada dhexe ee Galmudug, oo si aan horeba iyagana BBC uga sheegnay, mataqaanaa iyaguna dad baahana oo abaari waddo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay raashinkan inuu gobolka yimaado, ha noqdeen guddiga taakule ee kasoo kabashada abaaraha heer qaran, ha noqoto xukuumadda iyo ha noqoto hay-adda wakiiladooda Somaliland u jooga, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jaza.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxay banaysay wadooyin muhiim u ah magaalada Burco, sida uu warkan noogu soo tabiyey Maxamed Ibraahim British.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bannaysay waddo halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsi ee magaalada Burco. Waddadani halbowlaha ayaa waxaa muddooyinka u dambeysayba waddadaasi xanibay ganacsato yaryar, kuwaasoo howlahooda ganacsi ku dhex iibin jiray bartamaha waddadaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maruu ku sugnaa gudaha waddadaasi, waxa uu fariin adag u diray ganacsatada yaryar ee xanibtay gudaha waddadaasi, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan aynu joognaa waa waddadii xudunta magaalada Burco ama waa faras magaalihii magaalada Burco. Ma aha magaalada Burco faras magaalaheedu inuu xanibnaado, ma aha in meel la maro bakhaaraydii xanibnaato, ma aha in gaadiidka meeluu maro waayo. Waxaannu u sheegaynaa oonu ka wacyigelinaynaa dadka muwaadiniinta ee suuqa laamiyada bartankooda ku ganacsanaya ee laamigii ka xidhan yahay ee baabuurtiiyo gaadiidka aanay isu tallaabaynin in laga bilaabo maanta qof walba ka baydho waddada. Qof kastaa inuu isagu is-ixtiraamo, isagu isxilqaamo, waddada u banneeyo. Waddadan ka soo bilaabanta Badhabadha ilaa meesha la yidhaahdo xarunta Dahabshiil way xanibnayd, way xidhnayd, baabuuri ma mari jirin, waxaan laba lugoodla ahayn ma maraan. Waxaanu u sheegaynaa maanta waa taa mahwiga ah ee gaadiidka isku weydaaranayaan. Laamidan waxaa loo sameeyey, waddadan waxaa loo sameeyey labadaa dhismo dhexdooda in ay bannaanaato. Dadweynahana waxaanu doonaynaa nanagu gacan siiya.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii mar dambe isku dayda inay xanibto waddadaasi.
Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo qofkii halkaa wax ku dhex ganacsada laamiga bartankeeda ee loogu yimaado waa la ganaaxayaa, ganaax baa loo jaraya. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo ka wacyigelinaynaa, in badanna aanu ku celcelinnay, inay banneeyaan waddada. Haddiise qofku maqli waayo waa la ganaaxaya, waana laga kaxaynaya waddada.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa soo bandhigtay waxqabadkeeda kadib markii ay ka qayb gashay bandhigga Hargeysa International Book Fair. Shirkadda daabacaadda Sagal Jet ayaa Hargeysa International Book Fair ku soo bandhigtay adeega ay bandhigaasi kaga qayb qaadanayso sanadkan, kaasi oo ay ku muujinayso adeega ay bulshada u hayso heerka uu gaadhsiisan yahay ilaa xad. Madaxa suuqeynta shirkadda Sagal Jet ayaa ka warbixiyey adeega ay bulshada u hayaan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Tirada buugta ugu badnayd ee carwada la keenay inaannu nahay shirkaddii daabacday. Annaga ka shirkad ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaannu buugtaasi carwada buugta lagu soo bandhigayo tiradii ugu badnayd ee buugaagta meesha la keena aanu noqonno shirkaddii daabacday. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah 5 sano ka hor haddaad dib u eegtaan buugtii la yskugu keenay carwada maalintii la qabanayay 5 sano ka hor, waxay u badnaayeen buug lagu daabacay waddanka dibaddiisa. Alxamdulilah, maanta buugta ugu badanee meesha taalla waddanka gudihiisaannu ku daabacnay. Waxaana daabacday shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagal Jet oo ah shirkad waddaniya, islamarkaana mar kasta berber taagan koruqaadista akhriska iyo qoraalka.
Dhinaca kalena waxaa adeega shirkaddu soo bandhigtay soo dhoweeyey muwaadiniinta ka qayb galay bandhigga carwada buugaagta, waxaanay sheegeen in shirkadanu qayb weyn ay ka qaadatay muddadii ay jirtay fududeynta daabacaadda buugaagta, oo wakhtiyadii hore ay adkayd in buugaagta la qoro loo helo qalabkii fududeynayey ee lagu daabacayey.
Buugga waxa uu u baahan yahay inuu fido oo uu gacanta dadka akhristayaasha galo. Taana waxaa suuro gelisa shirkadda daabacaysa ee faafinaysa. Marka waa daabacaad iyo faafin labadaa. Buug haddii aanu helin, buuggu dee meelmar noqon maayo. Shirkadda Sagal Jet kaalin weyn bay taa ka gashay.
Qiimaha iyo ahamiyadda iyo miisaanka iyo waxtarka iyo wax soo kordhinta sharikad wax daabacda ay leedahay waa isagaa faahfaahiyey. Waxaanse halkan ka qirayaa Sagal Jet kaalin loo baahnaa oo muddaba dadku tabayey, anna aan tabayey, inay inoo buuxisay. Markaan arkay Sagal Jet bugaga iyo kutubta ay daabacday ee soo bandhigtay ee dadkii ay eegayaan, kala dooranayaan, kay la dhacaan ama yacni magaranaysa niyaddoodu qayibto ay qaadanayaan, wax aad iyo aad loogu farxay ahayd.
Iyadoo marka hore guud ahaanba sharaa'iga wax daabaca ee dalka ku soo kordhay ay faa'iido soo kordhiyeen, haddana waxaan si gaara u xusayaa oo maanta aynu la joognaa shirkadda Sagal Jet ee bugaagta daabacda, oo kolleyba anigu aan xidhiidh la leeyahay.
Waxay soo kordhisay kaalin muhima oo daabacadeed oo buugaageed. Waa kaalin xagga afka iyo qoraalka iyo taariikhda intaba u leh faa'iido iyo mujtamaca. Waayo anigu waxaan ku markhaatiyeynayaa laba buugoo horaan daabacay, mid la dhan baan ku daabacay, midna waxaan ku daabacnay Talyaaniga. Mashaakilkan hele waxa weeye buuggaagii oo aan ku soo gaadhay, buuggaagii kaa qabeeli maysid. Marka halkan noogu timi markiiba. Ta kale waxa weeye qoraaga helaysaa, tafatirihii baa kala fogaanaysaan buugga, dabadeetna buugg isagoo qabyo ah oo dhaliilo badan leh yuu soo baxaya. Laakiin markay Hargeysa timi, tafatirihii buugga iyo qoraagii wixii o dhan waa kulmayaan, shirkaddiina waa kulmaysaan, adagoo wixii ka bogtay baad soo saaraysaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habaynta wararka, soo dejinta iyo dirista wararka oo idinku dhaafaya dhammaantiinba sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.